Israa'iil ayaa 28 ruux xabsiga dhigtay oo reer Falastiina kadib markii xalay weerare ku qaaday magaalooyin ay ka mid yihiin Nablus, Janiin, Ramallah, Jerusalem iyo magaalooyin kale. Wararka ka imanaya dhinaca Washingtonna waxay sheegeen wasiirka dhinaca difaaca ee dalka Israa'iil Gallant inuu ku goodiyey in ay haddii ay weeraraan dalka Lubnaan ay u celin doonaan xilligii lasoo maray oo ah xilli hore ay ku magacaabeen xilligii dhagaxa. Arrintaas ayaa waxay sheegayaan Israa'iiliyiintu inay awood u leeyihiin, laakiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolyaha u qaabilsan dhinaca bini'aadanimada ayaa ka digey in Israa'iil ay weerar ku qaado Lubnaan, kaasoo ku faafi kara guud ahaanba gobolka. Dalka Boliviyana wararka ka imanaya waxay sheegayaan in taliyihii ciidamada ee waddankaasi Jose Juan Zuniga xabsiga la dhigay kadib markii uu ciidamo iyo taangiye keenay amaba uu soo dhoobay xarunta madaxtooyada ee waddankaasi Bolivia, iyadoo lagu eedeynayo jananka la xiray inuu damacsanaa afgembi. Laakiin isagoo khudbadaynaya ayuu waxa uu yidhi inta aan la xirin ujeedkeennu wuxuu ahaa dimuqraadiyadda dalka Bolivia inaynu casriyeyno. Waddanka Suudaan wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 750,000 oo ruux in ay macluul iyo gaajo ay hayso oo haddii aan si deg dega wax loogu qaban ay dhammaantood hooban karaan. Arrinkan ayaa ka dambeeyey dagaalka aan cidna loo aaba yeelin ee 14kii bilood ee ugu dambeysay ka socday dalka Suudaan. 14,000 ayaa dhimatay, dad ka badan 34,000na waa dhaawacmeen, 10 milyan oo reer Suudaaniyana way barakaceen. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya Islaamabad waxay shaaca ka qaadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan inay ku tilmaantay wax laga xumaado in dhinaca kalena ay sheegeen inaan la faragelin karin kadib markii Ameerikaanku ay sheegeen in doorashadii Bakistan ee dhacday February ay ahayd midaan si cadaalada u dhicin. Qolyaha Kongareeska aqalkooda wakiilada ayaa soo saaray sharci iyo weliba go'aan ay ku sheegayaan in baaritaan lagu sameeyo habka iyo sida doorashooyinka Bakistan u dhaceen bishii February. Laakiin Bakistan waxay sheegtay in aan lagu xadgudbi karin qarannimadooda iyo weliba madax bannaanidooda, arrimahooduna ay iyaga gaar u yihiin. Wararkaas waa kuwa ugu dambeeya oo ah wararka lasoo qaadan kara iminka marka laga hadlayo guud ahaanba wararka ugu dambeeya dunida ka jira. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaaji oo idinka salaamaya Toronto, Canada.